Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, idilkiin meel walba aad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Warhaleel TV. Qodobada kuwooda ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo sii cakirantay, meel halisana mareysa. Xasan Sheekh Maxamuud oo rajo iyo qoys taagan isagoo isku soo xiray madaxtooyada Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya halkay mareyso ayaan kaa dabageyn doonaa, saaxiibayaal. Qodobada kale oo aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya madaxweynayaasha hore dalka Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan xalay ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankaasi maxaa looga wada hadlay? Faahfaahin dheeraada ayaan idinkaga haya. Waxaa kalood maqli doontaan howlgal ciiri dhul oo kooxda Al-Shabaab lagu ekeeyey, kaasi oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, khasaare xoogan oo ka dhashay iyo wararkii u dambeeyey ayaan idiin hayaa, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada wararkaas iyo dabcan wixii war nagu soo kordho. Aynu ku bilownaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa wajahaysa dhaqdhaqaaqii abid ugu xoogana oo kala duwan oo ku saabsan mucaaradka Soomaaliya, xilli Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliyana ay la yaaban tahay dhaqdhaqaaqa ballaaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in la yaab iyo anfariir ay ku noqotay sida ay wax walba isku bedeleen, iyadoo maalin gudaheed wax walba fariis ay ka baxeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda dareemaya qalqal siyaasadeed, mucaaradkuna way ka faa'iideysanayaan qalqalkaasi oo ku saabsan kadib ansixintii dastuurka. Garbihiisa waxaa ka baxay dowlad goboleedyo ama madaxweyneyaal dowlad goboleed, kuwaasi oo iska diiday. Labadii dowlad goboleed ee ugu dambeysay ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug ayaa garbihiisa ka baxay. Halkan ayaan idinkula wadaagnay, saaxiib yaal, warbixinadii ugu horreeyey ee shalay aan idinla wadaagay, taasi oo ku saabsaneyd sida layaab kale ee wax walba ay u dhaceen. Xasan Sheekh Maxamuud oo maalin kadib markii dastuurka labadiisa gole ay meel mariyeen Aadan Madooben isaga oo faraxsan uu ku dhawaaqay, ayaa intaasi kadib waxaa dhacay kala wareeg siyaasadeed oo mid la yaab iyo anfariir ku noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay Villada Soomaaliya inuusan kasoo bixin ilaa iyo caawa, kadib markii uu safar kaga yimid Tanzania, Caruusha, halkaas oo uu midowda East Africa ku Midoobay ama Bariga Africa ee dhaqaalaha ganacsiga halkaasi uu kula soo kulmay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa ugu badan ee hadda uu wajahayo ayaa ah walwal iyo qalqal siyaasadeed iyo cabsi weyn oo ballaaran uu qabo kadib markii uu kusoo laabtay Muqdisho ayuu la kulmay wax ka fajiciyey, waxaasi oo ahaa in garbiisa laga baxay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu qorsheynaya ayaa laleeyahay inuu kulan deg deg iskugu yeero baarlamanka labadiisa gole, gaar ahaan kuwa saaxiibada dhow ay yihiin iyo sidoo kale xubnaha taabacsan ee siyaasadiisa la dhacsan, wuxuuna kala tashanayaa sidii uu ka yeeli lahaa siyaasadda dalka ama sidoo kale hogaanka dalka oo u muuqda inuu farihiisa kasii baxayo. Kaartadii uu degay ama dastuurkii uu meel marsaday Xasan Sheekh Maxamuud waa laga horyimid oo cid waliba ayaa ka hortimid. Kow markii koowaad waaye, kow waa markii ugu horreysay waxaa ka horyimid Puntland, iyadoo Jubbaland ay ka hortimid, Koonfur Galbeed ayaa ku xogsatay, waxaana ugu dambeysay maamulka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu hogaamiyey ee Galmudug. Maamulka fadhiidka ee Hirshabeelle ee aan isagoo magac iyo mansab weyn ku taagnayn oo uu hogaamiyo nin aan aqoon badan lahayn oo aan firfircooni badan lahayn ayaa soo qoray warqad hambalyo ahayd oo u muuqatay mid mashxarad oo kale, aroos oo kale laga dabaaldegayo, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu ammaanayay. Maamulkaasi micno ma lahan, aan ka gudubno. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu wajahayaa mucaaradkii oo ooda kasoo furmay, iyagoo ka faa'iideysanaya fursadan una arkay mid dhayman ah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa xalay saqdhexe kulan yeeshay. Kulankaasina albaabada ayuu xirnaa, wuxuuna ahaa sidii ay kaga faa'iideysan lahaayeen Xasan qalqalka ku furmay iyo sidii ay u kala diri lahaayeen xildhibaanada yarta ah ama kista yar ee hadda kusoo haray Xasan. Wararku waxay sheegayaan hadda in labadaasi madaxweyne ay ku arrinsadeen in lasii kala furfuro xildhibaanada federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeedna ay la kulmaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xabiibul Malaayiin iyo sidoo kale halgamaa Shariif Sheekh Axmed waxa ay doonayaan inay Baydhabo iyo kala kicitamaan Garawe iyo sidoo kale Kismaayo iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay Galmudug. Halkaasna waxay kula kulmayaan dhammaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xildhibaanada laga soo doorto maamuladaasi aan idin sheegay oo dhan. Waa Sheekh Shariifi waxaa la sheegay inuu ku horumari rabo Kismaayo. Waa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Garawe ayuu isna u kicitamaya maalmaha soo aadan, waxaana wararku ay sheegayaan halkaas inay kula kulmayaan madaxweynayaasha maamulada oo ay sidoo kale la kulmayaan xildhibaanada dowladda federaalka ee labada gol ee kasoo jeeda deegaanadaas.
Waxay la wada hadli rabaan oo ay kalsooni ka sare waxa ay si kalsooni ah ay ula hadli rabaan dhinacyadaasi, iyagoo ka raadsanaya kalsooni siyaasadeed kana faa'iideysanaya arrimaha qalqalka ku furan ee dastuurka laga soo horjeestay ee markaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheeda sare ka dheehanaya, isagoo laf dhuungashay ay ku noqdeen mucaaradku, wuxuuna dareemayaa hadda qalqalkii abid ugu ballaarnaa oo waxaa laleeyahay hurdama ledin xalay oo dhan. Xasan ayaa fikiraya xalay oo dhan, sida dadka qaar ay sheegeen. Wararka qaarna waxay sheegayaan in xanuun wadnaha ah uu soo wajahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in xanuunkiisa markii ugu horreysay oo Muqdisho uu kusoo laabtay, Tanzania uu ka yimid, uu wax walba inay kala daateen uu arkay, aadna uu uga walwalay, taas oo sababtay in Xasan Sheekh Maxamuud xaalad xoogaa xanuun ah ay soo wajahdo. Xabiibul Malaayiin iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda adeeganaya, waxayna u muuqataa in si wacan oo falsafad siyaasadeed ah Muqdisho ay kaga dhex dabaalanayaan siyaasadahooda, iyadoo labaduba ay raadinayaan galaangalka abid ugu dambeeyey oo ay wadaan dhinaca siyaasadda. Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee isaga waxaa la sheegayaa inuu ku wajahan yahay magaalooyin ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed kumeel gaarka xaruntiisa. Lafta Garan ayuu la kulmayaa, sidoo kalena Qorqoor ayuu la kulmayaa, waxaana wararku ay sheegayaan inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kala arinsanayo sidii markaa xarigga ay u dhuuqsan lahaayeen labadaasi maamul, xildhibaanadoodana ay u keensan lahaayeen Baydhabo iyo sidoo kale Galmudug oo ay ugu diidi lahaayeen Muqdisho inay aadaan. Si kastaba, xaalad kala furfurnaan ah ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho iyo siyaasadda guud ahaan ee Soomaaliya. Sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu la kulmay taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowa, waxauna u sheegay inuu u diyaariyo ciidan la wareega amniga Muqdisho oo Badbaado Qaran la magac baxa, kuwaas oo marka 15-ka Mey la gaaro durbadiiba magaalada la wareego gebi ahaanba. Wuuna ka aqbalay maadaama laba saaxiibo oo isku dhow ay yihiin. Jenaraal Odowa ayaa Farmaajo u sheegay wax kastoo u baahan yahay inuu u qabanayo, islamarkaana uu yahay saaxiibkiis ama madaxweynihiisii hore ee dalka. Labaduba waxay ku heshiiyeen in Muqdisho laga asaaso ciidan laga howlgeliyo, Farmaajona uu hogaamiyo taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhinaca kalena, gobolka Shabeellada Hoose warkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan howlgalkii abid ugu baaxadda lahaa, halkaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaashanayaan ciidanka saaxiibada beesha caalamka ee taageera dowladda Soomaaliya. Weerar duqeyn ah oo diyaarado cirka ah ayaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan aagga Golweyn iyo deegaano kale oo dhaca gobolkaasi Shabeellada Hoose, ayay wararku ay sheegayaan in lagu dhuftay dhowr gantaal oo xagga cirka ka socday. Ku dhowaad 20 xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal ayaa la sheegay in la dilay, halkaasna lagu arkay meydkooda. Ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo sidoo kale dhammaan howlgallada saaxiibada caalamka ayaa si wada jira u soconaya. Wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in sidoo kale Muungaab, duqa Muqdisho, isna ku sugan Shabeellaha Dhexe oo deris la ah gobolka Shabeellada Hoose, iyana howlgal uu ka socdo oo ay dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in maalmaha soo aadan ay isku ballaariso deegaanadaasi. Howlgalkan ayaa la filayaa in bisha Ramadaan markii ay dhammaato Shabeellada Hoose iyo qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe lagu qabto oo lagala wareego maleeshiyada Al-Shabaab. Tan iyo bilowgii bisha barakeysan ee Ramadaan, Al-Shabaab waxaa laga dilay boqolaal xubno ah, iyadoo lagu dilay weerar lala bartilmaameysaday gobolka Hiiraan, Moqokori deegaan hoos yimaada, Maxaas deegaan hoos yimaada, Maxaa Saciid oo asna deegaan Shabeellaha Dhexe hoos yimaada ayaa sidoo kale Al-Shabaab lagu beegsaday, waxaana khawaarijta laga dilay xubno aad u fara badan oo halkaasi lagu laayay. Sidoo kalena isla gobolka Shabeellada Hoose ayaa Al-Shabaab lagu bartilmaameysaday. Isla gobolka Mudug, Waniile, waxay wararku sheegeen in toddobaadka lasoo dhaafay lagu dilay horjoogayaal aad u badan oo gaaraya ilaa iyo 10 xubnood oo horjoogayaal sarsare oo maleeshiyada ka tirsan. Guud ahaan daawadayaal, warkaad ka dhegeysaneyseen warbaahinta Wararka waa intaas, nabadgelyo.